Xukuumadda Somaliland ayaa gacanteeda dib ugu soo celisay bakhaaradii waaweynaa ee raashinka laga dhigan jiray ee magaalada Berbera qaar ka mid a. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka laba bakhaar oo waaweyn kala wareegay shirkadda Indhadeero oo iyadu muddo dheer isticmaalaysay bakhaaradaasi. Sida uu sheegay agaasimaha guudna, bakhaaradan waxaa lagu wareejiyey isla saakaba hay-adda kahortaga aafooyinka iyo masiibooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markay ku wareejiyeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo iyaguna aniga igu soo wareejiyey, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inta badan ee dadaalka ay u samaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu inay noo hesho bakhaaradii kaydka qaranka, in loo furo oo bakhaaradii kaydka qaranka la helo oo ay magaranaysaa si kaydkii qaranka loogu helo weel. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Saaka waxaynu halkan u taagannahay bakhaarada Inji, laba bakhaaroo ka mida, Block 5 iyo Block 6, oo ay hore gacanta ugu haysay shirkadda Dera Group. Negotiation badan oo socday shirkadda Dera Group iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku heshiiyeen in labadii bakhaar aanu kala wareegno, isla markaana aanu ku wareejinno hay-adda aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka.
Oo aan uga sii gudbi doono insha Allah howlo shaqo gobolka Togdheer, degmada Burco. Marka insha Allahu saaka waxaanu joognaa bakhaaradii Inji. Bakhaaradan saaka aanu kala wareegayno shirkadda Indhadeera Group oo ah shirkad ganacsato muwaadiniina oo in badan gacanta ku haysay oo manaafacadsanaysay bakhaaradan, ayaa maanta waxaa u baahatay dowladda oo hay-adda aafooyinka kahortaga masiibooyinka NADFOR oo loo baahday in raashinkii la keenayey ee keedka qaranka looga baahdo in la helo bakhaaro. Markaa sidaa daraaddeed shirkadda markaa waxaanu ka codsanay, maadaamay bakhaaro kale ay iyagu samaysteen oo waaweyn oo ay ka maarmi karaan maxay heeday dhigashada alaabooyinka, inay kusoo wareejiso dowladda. Sidaas daraaddeed baanu masaaka halkan u joognaa inay nagu soo wareejiso furihii, dabeetana insha Allahu annaguna aanu ku wareejino hay-adda, taasoo insha Allahu wax badan ka tari doonta raashinkaas inoo iman doona ee dowladdu leedahay ee dadka danyartaa loo qaybin doono.
Waxa aanu saaka halkan u joognaa in aan wareejinno laba bakhaar oo ay gacanta ku hay laba bakhaar oo ay dowladdu leedahay oo ka mid ah bakhaarada Enji oo ay gacanta ku hayeen shirkadda Deero Group oo halkan iyaguna nala jooga. Waxa aanu labadaa bakhaar ku wareejinaynaa hay-adda NADFOR. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada Berbera.